Haa, muu qalmaa wallaahi bilaah, because wallaahi bilaah hadda waatan hadda taamkii waa ta soo tegay. Qof gurigiisa i deenaayo, sharciyay wada leeyihiin. Qoftay gurigiisa igu caawinayo, qof sharcigiisa, qofta biniaadantaa hadduu sharci leeyahay, laba guri inuu tireeyo ama laba guri kuu caawiyo wuu awoodaa inuu intuu guri kuu tireeyo oo ku nooloo ku dhaho inta arrintaada ista maaragtay toosayso. Qof kugu caawinayso sas kuu sameynaya male. Cabdulaahidii marta ani u baahdo ma waaci tiri, martuu asigii soo baahda loo taleefon iga qabtaa. Cabdulaahi walaal walaal ista dhigaa martuu intii igu aragiyo lifeta. Marta dadtan waa dad cadow wey, ma fahmay? Dadtan dad walaalow fiican ma ahan, ma fahantay? Ani maanta walaahi dhibaa tabanaya adduunyadana. Waxaa ogaaday maalintaa baahi dareemayso oo daruufeysan tahay oo dhibaata ku haysato oo yacni noloshaada waxaa rabtaa heleynin inaad dhibtoonayso oo yacni qofku rabin. Maanta martaa dhibaataysan tahay, qofku rabta male. Maanta martaa waxaa rabta haysato oo sharci leedahay oo guri aa leedahay oo qof guri idii aadna dhehaynin, waa lagu rabaa, ma fahantay? Walaal iyo waxbaa yeelane. Laakiin maalintaa dhibaataysan tahay, qof walba wuu taa cararaa. Qoftu maanta ku caawinayo oo gurigiisa kuu caawinayo ama dee guri tale kula tireynayo ma jirto adduunyadan. Mida kale, adduunyadan waxaa waaye qofti biri maanta wax ku siiyo, biri kuma siinaayo. Qofti maanta wax ku siiyo, biri kuma siinayo. Adduunyadu waa taa. Adduunyadu waxaa waaye qofti maanta wax ku siiyo, biri kuma siinaayo, biri ma ku siinaayo, ma fahanta? Wuu ku dhibsanayaa. Maanta hadduu ku caawiyo, wax yar kuu caawiyo, biri kuma siinaayo, dee wuu ku dhibsanaya dee, ma fahanta? Walaahi bilahi tala, ani si kastaa sameeyey. Aniga maaragtay balwad ma cabi tiri, nolosha ma ka dhici tiri, waayo anina balwad barta ma rabo. Tawar yar oo dhalinyaraaba ahay, ma fahanta? Dadka saa nolosha uga dhaco ku rafaado, balwaday bartaan, sigaar bay cabaan, shiishad bay cabaan, qamri bay cabaan, buufin bay cabaan gabdhaha markay saan u wareeraan. Laakiin ani waxyaalahaas oo dhan ma samayn tiri, because Ilaahay iimaankayga qabaa. Daruuf walba iyo culays walba aan dareemayo, niyadaa balwad ku cabo malihi, ma fahanta? Niyadaa balwad ku cabo malihi. Culays walba aan dareemayo malihi, mii usoo dhacayso niyadaa balwad ku cabo. Si kasta oo culays u dareemayo, si kasta haddana balwad inaa cabo nafteeda soo diray. Intaasaa maanta ku noolaa. Markaa runta idiin sheego, walaa ciiraana siinaynin. Dadkii taamta iga soo saaray xataa ceer iima soo diroobaan. Ceer ma haysto, waxa ma haysto. Dowladaana ceer ku siinaynin oo ku tabaynin dantaa male. Aniga ma qaldani, inay iga qaldeen waa ujeedin, because ceer xataa iima soo diroobaan. Bishaan way bilowa, way dhamaatay. Waxaan ku noolaa qurux quruxii lay soo diray maalin dhaxaas markaa ooynaya aan ku noolahay. Qurux quruxaas hadda aan ku tashanaya aan ku noolahay, ma fahamta? Qurux quruxina wuu dhamaanaya, wuu dhamaaday, ma fahmay? Maxaa la dhahaya? Guri cid guri ideynayso oo guri maaragtay idejinaysa malahan, waayo dee nin walba wuxuu yiri sharcigayga guri kuuma dejinayay, ma kuu awoodi, mana samayn karo. Anigi maanta waa dhibanahay, ma fahmay? Abgaalta iyo Hawiyaha marta dadnimada ay sheeganayaan maxaa waaye? Waryaha, Hawiyaha iyo Abgaalta, Daayir Candho iyo Balaadmaan naftartooda waa Hawiye. Cabdullaayar waa Hawiye, waa Abgaal. Dadnimada sheeganaya maxaa waaye? Cabdullaayar intuu isoo wacay uri ninta tumaala la dhaho baa istaahile. Haye, waayahay. Wiilka gurigiisa markaan ku jira way soo wacayeen, ta soo baxay idhahay ninta kuma qabiyo, annagaa meel ku teynayno, walaasheena hataa waa lagu caawinaa, soo bax. Meesha markaan ka soo baxana dee guri leema teenoobo, guri leema teenoobo. Runta marka laga baqa waayo, haa, guri ma lee ani guri meel ma ku oodi. Guri oo maaragta bisho aan ku noolaaday intaa arrinteeda waxaysanayo oo dowladdan aan maaragtay lawyer iyo wax u qabsanayo ama dadka caawiyo daas duuntii, yacni maaragta taas tarada intaa u tagaayo oon guri iyo waxaas ta dalbanayo iyo dhibaatadeeda aan sheeganayo, aan warqad codsi dirsanayo, guri aan ku noolaada ma haysto. Abti ma isiinawaan iyo Hawiyaha. Martaan nin raacana waxay leeyihin ninta xaa u raacday, saasay dhahayaan. Ani xorriyad ma haysto, maxaan sameeyaa? Ayagtana wax ii tari maayaan oo waxba iima ku dheefoobi, dadtina waa iga cuna qabateenayaan wax ii taraaya. Ruuxan iyo waxaan dad miyaa nacalaa dhalay baktiga. Wallaahi bilaa jareerta xataa saa uma dhaqanto ee Hawiyaha u dhaqmaan iyo Abgaalta. Jareerta xataa uma dhaqanto wallaahi. Dadka jareerta xataa oo jareertaaba tan nasab fiicanbo uma dhaqmaan saan iyo eelayda iyo maaragtay waxaan iyo qabiiladan tale saan uma dhaqmaan.
Qabiiladan tale qoftooda hadduu dhibaataysan yahay, meel bay ku xareeyaan, meel bay teeyaan, guri uu kusii sugo arrintiis intay uga dhammaanayso. Laakiin dadtaan maba lahanba, dadtaan maba lahanba, dadtaan dad dhiiga ma ahan. Wiiltii oo ay caawinayo majeerteentana iima quuraan, way ku dhagan yihiin. Waxay leeyihin abtaaltina wiiltii inta waxaanay leeyihin, saaxib, gabadha ma qabtide, haa, gabadha waa taa wareejinaynaa, nagu soo wareeji, ma qabtide ay leeyihiin. Hawiyahan talena waxay nintii waxay leeyihin boonaa taa, tumaalaa taa. Hawiyahan talena wiiltii hawiyahan tale nacalada nacaladu dhashay waxba ii tari maayaan. Wiiltii bay caynayaan ay caawinayaan hawiyahan tale. Abtaaltina wiiltii inta luuqata wuxuu leeyahay wixii abtaalta dadkii abtaalta sheeganaya waa abtaal bay sheegan, waa maxaan aqaana inay yihiin, xataa shati ay iga jireen. Intee waxaana waxay leeyihiin in adeer gabadha dee maaragta ma qabtida, noo soo fasax, noo soo daay, aan annagaa taa wadanayne. Dee ay duriyaa deenaynaa ee durigana ma iteenoobaan. Maxaan sameeyaa marka? Mala ma duriga ma hayna ay leeyihiin, ma hayno. Ee abtaalta iyo hawiyaha see loola dhaqmaa marka? Sidii xoolihii u dhaqmoobaane, sidee maaragta loola dhaqmaa abtaalta iyo hawiyaha? Dabeecadooda see waaye? Yaa abtaalta iyo hawiyaha sidee loola dhaqmaa? Wallaahi bilahi niyow dad ma aha wallahi abtaalta iyo hawiyaha. Hawiyaha iyo abtaalta hadduu dad yahay, yaa wasta soo saari lahaa nin wiil dhallinyaraa ee gurigiisa iiga baxo ee furaha igu waxeeyo ee dhaho abbaa inta ku noolow oo madaxa i saarto soo bixi lahaa. Marta ani saaxiibtay taleefon laha iga qabto bis, saaxiibtay rashta xataa taleefon ma iga qabanoobo, taleefon laha iga qabto. Taleefon hadduu iga qabto, asi gurigiisaa ku noqonaa. Waayo meel kale oo aasta ma haysto. Lacagtii qulux qulux lee diraayay oo dee maaragta diyaaradaha maalin dhaxaas xataa waxa wax ii diraaya daarooday ahaayeen, abdiyaal ma ahayn. Cabdullaahi Yaraa bisaa diyaarada ii diray, saddexdoo xaboo diyaarada, afartoo xaboo ii diray Cabdullaahi Yara bas. Diyaarad maxay joogtaa? Laakiin libaaxa qof abtaal oo libaax ii dira ama qof hawiyaa oo libaax ii dira ma jirin maalin dhaxaas. Waxaa libaax ii dira Nimco Jootar oo daarooday ahayd, Baawar Jaabuur nintii la dhahay daarood ah. Haddaa hawiye sheeto, hawiyow, abtaal iyo hawiyow, nacala hooyadiin iyo aabahiin ku yaal, nacaladayda dhashay, tuntun dhashaatiin. Hawiye allaha dhameeyo, waa tuntun dhashay. Hawiye dad ma ahan. Waryaa wiilkii mustiinta ay caawinayaan waxay leeyihin waa tumaal. Anigi war maalin dhaxaas libaaxyada markii lagu dhufaayo daarood bas oo ahay dadka libaaxyadii soo diraya. Abtaal ama qof hawiyaa oo libaax ugu dhufto ma jirin oo qaa hal xaba libaax oo inteeda la damqaday. Anaa hawiye miye, hawiye miye, aniga abtaalna miye, hawiyena miye, ma fahanto walaahi miye. Ilaahay maahan dad la sheegta, maahan dad fiican, maahan dad iscaawiya, ma ahan dad isku damqada, maahan. Anoo qof dumar oo cawre eh bay ii damqa waayeen, ma qof tale u damqanayaan, ma ninay u damqanayaan? Anoo qof dumar eh bay ii damqa waayeen. Hawiyaha dad ma ahan, abtaaltana dad ma ahan, dad fiican ma, waa dad liito, dad aad u fiican ma aha, waa dad aad u xun. Maalintaa dad tahay ay ku rabaan, maalinta aan dhibaataysan tahay cid ku rabta malahan. Hadda nintaan mursadaa balaadi la dhaha wuu icaaya, wiiltii aan watay ee caawinaya ba wuxuu leeyahay waa tumaal. Lacaga u siiyaa balaadi, mase waxbuu ii qabtaa, mase weligiis waxay u dhuftay. Hawiyaha dabeecadaasay leeyihin, waxna ma ku siinayaan, dadkii wax kuu taraayana way kaa xasdaayaan, way qabanayaan. Qofkii adiga ku caawinayay ee wax kuu taraayay dhab ay siinayaan, ayatina waxba kuuma qabanayaan, waa ku cayhayaan. Hawiyaha aqligaasuu leeyahay. Hawiye maadada marta aqligaasuu leeyahay hawiye. Adina wax ma kuu qabanayo, dadkii wax kuu qabanayana waa kaa celinayaan. Haa, xasinimo waaye, balaaya idin qaade. Warar noloshaanta waran walaahi bilaa Soomaaliya waxay la hagaagi laadaana waa hawiye, hawiya ku dhegan fahmi. Daaroodtan iyo reer waqooyigan walaahi bilaa waa dad fiican, wayna ku noolaynayaan, wayna ku dilayaan. Haa, maanta gabadhooda cawraa oo meel taalana ku fiirsanayaan. Weliba daaroodta nintooda ugu xun ee dadka caayo in adeertiis meeg uma qaato, ma caayo. Hadda Xuseen Ooji mid taldhaaya waalanee daaroodta eh, gabar daarooda ma caayo, aniga wuu i caayaa because wuxuu isleeyahay gabadhan waa hawiye. Ha, Xuseen Oji hadda aniga wuu i caayaa mar walbo, wuxuu isleeyahay hawiye waaye. Laakiin gabdhaha tale daaroodta eh ma caayo. Caasho Yirisay ma caayo, Wuuda Amuun ma caayo, gabdhaha kale ma caayo, daaroodtooda dhan ma caayo, meeg uma qaato Xuseen Oji. Xuseen Oji aqligiisa waa qabyaa, ma fahantay? Qabiileysta waa aqligiisuu qabyaa, adeeryaashiisa ma caayo. Laakiin abtaaltii hawiyaha waxaa arkaysaa qof hawiye leeyahay meeg u qaadanayaan. Abtaaltii hawiyaha dabaalnimadooda qofku reer ah oo maaragta hawiye leh ama abtaal leh meeday u qaadanayaan, usoo fadhiisanaya, way caynayaan, mana caawinayaan. Hadday qofta biniaadanku qof caawiya ay artaan ay aragtana cunahay qabanayaan dhab iyotan wax muutarayaan. Dadkii qoftaas qoftii caawinaysana way ku dirayaan. Bal hawiye waa dadkaas, Ilaahay idinku dhaarshay, hawiye ma dad baa?
Dadka Hawiye sheeganayo media ku jiro iyo dadka maaragta Germany jooga oo Hawiye sheeganayo, dad miya waxaas? Damiirba ma lahane, ma damiiray leeyihiin? Balaayaa ku dhacday, damiir dhanba ma lahane, damiirtii baaba ta tagtabe ya, damiirtii aaba ta tagtaba, ma fahmi? Walaahi bilaa, Ilaahay, Ilaahay, laakiin nasiibkaygaa noqday inaan Hawiye noqdo. Hawiye inaan noqdo oo Daarood naqa waayo, nasiibkaygaa Ilaahay ta dhiga, dhib male. Haddaan Daarood ahaa lahay, libaaxyadaas ta badan habeentii igu dhici lahaa. Afartii libaaxay Daaroodta iisoo direen habeentii haddaan war firi aarta sanaado iyo caynaya libaax iisoo diray habeentii, Daaroodu ahaa. Naciima Jotar Daarooday ahayd habeentii wixii laysoo dirayay. Naciima hal Hawiye, hal qofoo Hawiyaa libaax iima soo dirin. Daahir Candho haddii cayno waxba iima soo dirin.